Gabadhan isbitaal ay taala, ma garata?
Koomba ku jirta.
Maanta saas wax ma gaarin, dhowr tooriya ku dhufteen see sheegta waaye, waa dhegeysta soo ma?
Waa dhegeysta hadda, daayiro waraysanaan dhegeysanayay.
4 days ago waaye, 3-4 days ago meelahaas waaye.
Sax.
Videogana ayagaa baahiyey. Waa shirqool oo la xiriira arrintii hadda ka hor gabdhahan xabsiga loo geenaa, ma garata?
Sax.
Waa shirqool qabiil, waa shirqool abaabulan, waa shirqool laga dambeeyo. Gabadhan alaabay iibisaa, waa garata soo ma?
Sax, ganacsato waa.
Gabadhan magaalo meel fiican, xaafad isku xaafadaha ahayn, Kilimani meel la yiraahdo oo seefa degan tahay, alaabay iibisaa. Waxaa lagu yiri gabar ee ka adeegata, sida la ii sheegay baa waxay tiri alaab 35,000 ka imanaya, lacag $300 ku dhawaada moota igu soo. Waana gabar active oo aad isku ilaalisa ayadoo, waa garta soo ma?
Sax.
Waxay istiri Rayaan, maadaama alaabtan $300 ee taa mooto laguma aamini karee, mootadana way qaadan kartaa, waa sax, mootada Kenya waa iska tuuga mugta.
Sax.
Adiga raac.
Sax.
Xaafad la yidhaha Section 3 haddaad taqaan.
Keligeedii taa qof lama socoto?
Qof lama socoto, ileen gabar macaamiil u ah waay qofka soo wacay.
Okay, wax asxaaba iyada lama socon miya gabadha?
Maya, maba ka shakinaysa adiga, macaamiishaada ma ka shakinay.
No, dadka macaamiisha qofka niyo dadku wada xabiib maahane.
Liyo, qolkaaga si kale ka dhigno, asxaabta commentigooda dhama la arkaa, weed waaye.
Haye, sax.
Sida kale ka dhig.
Sax, ku soco.
Gabadhaan marka gabar customer u ah, adi alaabay iibsaa, gabdhaha waa is aaminaa marka wax kala gadanaya, mogta? Qof muddo dheer wax kaa gadanaya lagu soo maraa, mogta?
Sax.
Qof smart eed marka waxaa lagu dhahay 35,000 waaye, abaa iisoo dhiibaa la dhalo. Waxaa la rabaa marka inay ayada ku fikirto 35,000 mooto ma loo dhiibi kara, mogta?
Waa sax.
Way soo raacaya, soo maha?
Gaarigii qaadato.
Mootadii la raacday.
Sax.
Iyo gaari qaadatee ma ogi, ma garat?
Sax.
Meesha ay ku ballamisay markii la istaagsan yahay, nimankaana gabadha xoog ku qabtay marka dabaqa irdiis.
Hal maray qabteen gabadhii kusoo booday.
Hal maray qabteen, xooga guriga ku geliyeen micnaha.
Sax.
Taas horta waxa u dhaceen waana 4 cisho kor.
Waana 4 shikoor arrinkaa ma hubtaa?
Haa, wallahi alcadiim, awada maaha.
Waay ehelkeeda ay arrintaa ugu sii hadli waayeen marka 4 cisho waa loola aamusnaay?
Ee ma gabadhaa video iyadoo tooriya la gelinayo oo la dilayo baahi lahayd? Qof cadow waa baahi mujidido, qofka duubaa baahi maano ilaa iyada iskama duubayse.
In adar dhegeyso, gabadha dhaawaca loo geystay may baahinin, laakiin in dhib loo geystay inay reerku ogaadaan ee ka hadlaan oo la
Reerkeeda waa ogyihiin, reerkeeda iyo familkeeda wax dhan waa ogyihiin de.
Okay, reerka gabadha marka dhibaatada u geysta waa qoloma?
Taas ma sheegi karaan haddaan been iska dhowr.
Qamar Sugaani arrinkan lagu kuleeyahay la dhahay, maxaa kaga jawaabay?
Wallaahi Qamar ku leh ama hebelaa ku leh ama heblaaya ma dhihi karo, laakiin tun baa jira, ma ka hor dhaceen horta.
Sax.
Laakiin xaaladan waa imaanaya dalka Kenya, Nairobi magaalo waa mugta, dal waa Kenya mano.
Sax.
Waa lasoo baara, waa lasoo qabanaa. Muxuu ka faa'iiday qof dowlad wadan? War ninkii gabdhihii jarjaray baa maanta la hayaa, mugta.
Sax.
Wadan shisheeye adoo jooga, gabar walaasha oo maskiina videoka duub ee dil, intee ku baxsanaya? Marka ayadu waxay diidaysa Rayaan isbitaalkaa la geeyey, familkeeduna waa ogaayeen, waa gabar aad u caqli badan. Waxay diidaysa inay meediyaha laga hor dhaco, micnaha waxaan la sheego ilaa ay dadka ina soo qabtay rabto, micnaha waa fahantimano.
Ha, siyaasad weynaa ku jirtay.
Siyaasadda ka wadataa, haa.
Markii feerahu ka dilaaca.
Marka ayagiyaa soo daayeen markay ogaadeen in baaritaan ku socdo, dee maxay u duubteen ayaga olba waxay u duubteen inay baahiyeen, soo maha?
Ah.
Waa baahiyeen. Ayadana iska duubi lahayd video horta. Markas waxaa fahantaan lii gabadha videoga iyadoo la dilaya laga duubay, yaa duubi kara? Ayada ma iska duubaysa?
Ma duubi kartid, niman waaba loo jeedaabe.
Dadkaas hadda soo fasaxa videoga, micnaha waxay rabeen inay ku gumaystaan, micnaha gumaysi iyo baqdin iyo harassment iyo abuse la rabo, micnaha no in lagu sameeyo.
Oo lagu sameeyo oo la yidhahdo macnaha saas intaas keen, haddii kale lacag ay siinaya leedahay weliba.
Ha, marka baaritaan
Liyo, xataa waxaa kasii daran dadka glovesa gacnaha ugu jiro, kiiskaas uusan raad ugu yeelanin xataa.
Niyo, waxbaa idin faa'iideyna horta. Glovesa sheegtee shamiita haddaa gacmaha marsat marka Safaricom waxay maraysaa heer habeenkii la dilay bisiya qofka sheegay. Taleefon wadataa soo maa qofka?
Ha.
Taleefonkaasaa Safaricom la tagaa, inta qolkaas eriyadaas qolka inta la joogto nambaradu waa lasoo qabanaa.
War waaba arrin horumara markaase.
Taas waa kiiska wax lagu qabtaba.
War waa arrin horumara markaas.
Haddaa baabuur iska raacday oo meedkaaga meel laga soo sheegay liyaa la dilay ama boosaa la dilay, taleefonkiisa la sheegaa qofka, dhag dhag dhag, marka daqiiqadaas yaa la jooga waa qofka isla marka nag waa lasoo qabanaa. Marka kiiskan Rayaan Ilaahay caafiyo, waa kiis 4 cisho ka hor dhaca waay.
Safiirka arrinkan ma la xiriirteen oo ma kala hadashay? Arrinkan arrin weyn waa, Cabdiqaadir.
Anaa hoosaas galaayo, Ilaahay baan ku dhaartay.
Safiirka hadduusan arrintan gelin, hagartu dhinacinay ka socotaa. Waa inuu safiirku arrintan xoog saaro, ma faham?
Safiirka Kenya hooshaas anaa isxilqaamo, anoo in adeer Kenya yahay, meeshaasuu fadhiyaa, anaa dad u xigo, anaana kiiskan haddaan ka dabageli, ka daba meel kastuu galaan ku dhah, waa ka daba tegayna.
Gobonnimo, Allah ku sharfo.
Ballan Ilahay waa taas.
Intaasaan ku qanacnaba, intaasaan ku dawowna.
Ballan Ilaahay waa meel uga haraya Rayaan, meel looga haraya male.
Gobonnimo.